Leeyihiin maba lehba neeman kale, laakiin haddaanan lahayn see gudaha magaalada ku joognaa? Waa iska riwaayad, waa iska riwaayad. Dad waaweyn baa tihiin, ilmaade rayaalo, waxaa khiyaaliga iska daaya. Annagu niman xiniyahooda fuushan baanu nahay, niman Siciid Hartiyaana la yidhaahdaa, niman Daaraadaanu nahay. Hanjabaad iyo faan iyo bakbak halkan waxba idiin tari mayso. Dalka saanu ku joogno waad ogtihiin iyo saan ku degannahay. Hadday qoladana isa soo bahaysanaya ee hadday cid kale u qayshan lahaayeen, ilmaade rayaal, dee idinkayda qusaysa, annaga nooma qusaysa. Laakiin gobolka waanu degannahay, waanu joognaa. Waxaan rabnaa waalidan iyo waalidan iyo khiyaaligan ay ku jiraan inaan horta ka soo saarno dadkan. Magaalada 24 saac bay yidhaahdeen, waa kaas intooda unbay hadda xukumaan oo wax ku soo rogeen. Annaga xitaa ciddayada ma yimaadaan. Dadkii magaalada hubka haystay maxay magaaladu ilaa iminka xabad ugu qarxi la'day? Waxa weeye dee daantayadii cidamo ma timaado, nafle bili aadana ma yimaado. Ma iska riwaayad ha yimaadeen, waa kuwaas deexiniyahayaan. Marka waxba mooriskan miskiinka ah oo halkan jooga oo waxaan uu qaylinayo uu leeyahay Cabdikariinow waa kan. Waxaas inaadeer iska daa, waxaas riwaayad bay kuu noqonaysaa. Annagu xaqiiqdan ka hadalna. War haddaad xiniye lee
Waxaa la sheegaya magaalada ku fadhiyada ugu dhowday magaalo ka fadhiya ku fadhiya miyadan lahayn adigu?
Waxaas inaadeer waa waxay suuqa iska
Dee magaalada Ceerigaabo ninkani ma garanayo. Guryaha waa la isdhex degan yahay. Laba eeg, guri Dhulbahantaa, guri Habar Yoonisaa ku xiga. Meel la kala degan yahay maba jirtaba.
Ma haye muurka gal waaye.
Daandaanba ma lahaba magaaladu.
Ninkan muxuu ahaa niyo? Waa kaa inaadeer soo baxyeede. Maxaad leedahay inaadeer habboone? Muu galo muurka ilaadaa su'aali weydiiye. Waxaan kuu sheegayaa habboonay, habboonay, waxaan kuu sheegayaa inaadeer habboonay, waxaan kuu sheegayaa inaadeer waxaan
War deegaanka kol mutaas baa deegaanka ka soo jeeda oo deegaanka
Inaadeer anaa kuu sheegay, anagaa kuu sheegay, anagaa kuu sheegay. Fiqufuli ay degan yihiin.
Ka soo bax mintaas soo saar.
Bal waxaan Oromada ah meesha naga aamusay inaadeer, waa Oromo eh inaanu cayno weeye de. Marka hadduu aamusi waayo dee waa Orom.
Shakhsiyadiisa ha caayin inanka shakhsiyadiisa.
Naa waa caayaya Orom, Orom weeye muurka.
Waryaa iska celi Morrison, muxuu ku caayaya?
Orom weeye wallaahi.
Garacan garac
Muurka gal. Orom baa tahay, muurka gal.
Xaraami weyd wasaaniya.
Ninka waa nin Habaryoonisa, maaha Orome.
Waree garaco garaco.
Naa waa Orome
Waxa ku adiga haddaan
Reerka haddaa kusoo dartay waa caadi. War muurka gal.
Aamusa, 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 dee dhegeysta haya hadalkiisa.
Sheekaan baa garaca, adiguna garac baad.
Aamo, aamo, walaal.
Waaye gala muurka ilmaade.
Ha dhegeysta.
Gabdhaha la hadli maayaan, gabdhaha la hadli maayo. Mar waaye muurka gala intaas uma aadahaasaan dhimay. War horta waa waxaas inaad waa iska riwaayo. Fiqufuliyay degan yihiin. Waa kan mar waxay leeyihiin magaalada lagu jiraa. Sidee baan meesha ku nimaadaan Fiqufuliya degannahay?
Ash waxa weeyaan si fiican iga jawaab. Fiqi fadhiyo magaalo ka sokaysa
Ninkan way caayaya caawo dhane waa ka aamusnaa. Eeg, anu siyaasad baan ka hadlaya, anigu i caayaya. Eeg habboonay.
Inanka ka dhacay.
Dee muurka gal dee.
Eeg may orado. May habboonay.
Dee muurka ha galo waa yahay.
Hanaga tagaba, hanaga tagaba, qolalkiisii ha tago. Muxuu naga dhex fadhiyaa?
Tegi maaye. War tegi ma Maxaa naga fadhiya meesha?
Maxaad naga rabtaa?
Ma adigaa leh?
Dee orodoo naga tag.
Adiga
Maxaad naga leefleefaysaa? Dee xabad baa inaga dhaxaysee.
War muurka gal.
Maya.
Dee niyo muurka geli.
Dee xabad baa inaga dhaxaysa.
Waa Ilaahay yaqaan.
Orodoo qolkiinii tagtay oo daaroodkaaga orodoo dee soco orod daaroodka dee dabada gelisa orodoo u tagtay.
Dee ma habboon waa kaa dhibaatada jirta waxa weeye Markooda caadi bay u hadlayaan, markooda caadi bay u hadlayaan. Iyagu markooda caadi bay u hadlayaan. Waqtigu mar allaale markuu aniga soo
Jira buu caayay.
Adeer, adaa ka soo baxay, muurka xejiso. Waxbaa nala hadlin annaga, ma nala hadal baan ku nihi. Waan kaa aamusaynaa markaaga naga aamus keliya aanu hadalnay. Habboonay inaad ir waxaas waa iska rabo.
Maxamed, inankii qolka lahaa maxaa Ceergaabo muran geliyey? Qofkan yar uu iska hadlaya, fuquf iyo ciidamadooda joogaane ma booto iyo faan iyo maalintii dagaalku waa jeclay hadda Ceergaabo
Walaal, ha iska hadlee, muudka gala.
Waxaasaan dhegaysanaa deenaada qolka ku kala.
Maya.
Haa, inaad way iska dhegeysanayna, muudka gala.
Doonaya inuu ina dhex marsado, inuu yidhaahdo wax duubto, intaasuu lacag ku urursanayaa, halkaasaan ka soo hadlay.
Waa kaase, bal ha aamuso, waa kaas.
Waxaan inaga deji Qalbadu jabantay.
Waa kaas, bal ha aamuso, waa kaas. Haddaanan rabin inaan aamuso.
Inaadeen kooxdaadii baa wadata ninkana iska daa.
Maanta dhan aamusa.
Kariino maanta oo dhan waxay taagan
Habboonay, waxaan inaga deji habboonay, haddii kale qolka waanu ka tegaynaa waxaan.
Dee aamusiya, maxaan hadlaa inaad miyaan hadlaa mise isagaa dhegeysaa?
Dee naga deg waayo kuma rabnabe, laguma rababe, naga deg.
Anaa dhegeysan.
Waxaan ka dhegeysanaa dee maceergaabaynu ninkan Laascaanoodba, Laascaanood annagaa degan haddaan idhaahna ka waran Laascaanood annaga, annaguna waxaan leenahay Laascaanood ciidankaygii baa jooga dee.
Waa annage, ma qofkana wax laga weydiinaya? Ninka qolkale muxuu Ceergaabo barnaamij uga dhigayaan? Ma barnaamij kale ka sheekaystaan?
Dee mee barnaamijka Ceerigaabama muhayna, ciidankaas Maraykankaa u saaran oo laga hadlayay dowladda cusub ee Maraykan, dowladda cusub ee Taraam ee dalka imanaysaa laga hadlayay ninka sawirka halkaasuu soo saaray.
Walaal, Ceergaabo muran male, waa meel jirtee. Dhegeysta.
In adeer inankan Maxamed, in adeer, mawduuca qolka.
Maxamed ma joogo. Maxamed qofkii doonayo Maxamed ma joogo.
Haya. Habboonay, Cabdikariin, anagu nacnacdiisa ma dhegaysan karna, iyaguba nama dhegaystaan, qolalkooda nama soo qabtaan iminke iyuuna soo dhexgelina, ha naga tago.
Armuud yara gala. Cabdikariim muud gala. Cabdikariim muud gala dhammaantiin.
Maaha inaad TikTokta aad barnaamij kaga doontaan. Maxaa khaldan?
Maxay weeye waxaas?
Raggii lahaabaa haystay ciidamadii Soomaaliya, annaga ahayd dadkii deegaanka deganaa. Dhulbahanta ilaa maalintii Gooja Cadde wuxuu leeyahay Ceerigaaban galaya, muxuu geli waaye, uga dhex dagaalami waaye? Laba nin cabsan marka waxay leeyihin, laba nin cabsan waa la laynaya, waa la qabanaya, waa la xirxiraya. Waxaasan dhegaysanna haddii magaalada leeyihin maxay xoog.
May, may, may.
Hadda inankanu been buu sheegaya. Calanka na tusdhe, proof na tus Ceerigaabo oo life loo wada garanaya meesha calanka laga taagay, naga tusdhe booto. Amba waan dhihi karaa garow waan qabsaday, Dilascaanood baan qabsaday. Waxaas ma wax weyn baa? TikTok waa la iska xoreeyaa meeshane. Inaad Ceerigaabo
Maya, walaal.
Haddaba way isdhegaysanana. Eeg mutaase, adna markaaga qaado waxaaga sheego. Cabdikariimna warkiisuu sheegaya, muudda ka gala.
Dhegaysana ninkan Cabdikariin ma rabno inaan dhegaysane, inaad naga tuur, habboonay.
Walaal, isdhegaysana macaan.
Maya, maxaan u tuuraya dee? Maxaan u tuuray? Sabab u tuuray?
May, Ceerigaabo meel lagu murmo maaha ba macaan, maaha meel lagu murmo Ceerigaabo.
Waxaynu u inaad waxaynu Jirtidba maxaynu ka dhegaysanaynaa nin calankii Somaliland ka soo horjeestay? Habboonay.
Ceerigaabo iyo dadkeega degatoona laguma murmi karee.
Dowladda cusub baynu nahay.
Waa dad jire.
Habboonay, i dhegeyso, dowladda cusub ee iminka dalka timi baynu nahay. Habboonay, waxaanoo kale haynagu soo qabanin.
Nabad baan qaadanaynaa. Niman cabtooyay ahaayeen, niman sarkhaamiinay ahaayeen, ha la daayo, hala la daayo. Maayirkay u tageen, maayirkii bay baryeen. Maayirkii wuxuu ku yidhi nin ama laba mid soo gala, ama colaad qaata ama nabad qaata, edab ku jooga magaalada. Shan qof baa lalka dilay, dadkii dilay keeni mayna, ciidamada qarankaa dilay. Meesha inaad ciidamada qarankaa jooga, SB baa jooga, ciidamada Garxajis baa jooga. 4ta kilomitir anagaa ku wareegsana magaalada, tuulooyinkeeda iyo caanaha iyo dhuxusha laga keena leh. Inaad qof Dhulbahantaa kala doodo waa khalad. Qolkiisa markuu taga ha iska baraaciyo qofkan. Qolkiisa hataa dadka ma soo qabto ninkan. Afar qof oo soo qabsadaa.
Laakiin nacnacda
Dee nacnac halkan loogama baahna. Magaalada dadkii deganaa annaga weeye, xaqle baaster waa annaga. Maxaad kala hadlaysaa qof yaroo Dhulbaanta? Markay qabsadaan uun markaan na weydii. Markay qabsadaan maxaad nagu lahayd?
Walaa qabsan maayaan,
Infon baa tusaalaan ka soo qaaday. Markii la qabsado Ceergaabo markaa nagala dooda. Laakiin Ceergaabo hadda nabadeeda waa caadi. Inaan nabadeeda xaqalqalaalo gelino oo adduunkuna maqa dadkuna daawadaan maaha hadda inaan dadkan
Maya, lama qabsan karo Ceergaabo, lama qabsanay. Dadku deganaabaa iska le degane.
Maya, waxaa laga wadaa hadda adduunka maxaa la tusayaa iyo maamul goboleedyada Soomaaliya.
Qabsashayo la qabsado Lagama hadlo, waxa maydan fahmin.
Mutaasey.
In la qabsado ama in
Ina adeer, maya, dadka maxaa la tusayaa? Ceergaabo inay bilaa nabad tahay marka TikTokta laga doodo, lagu qayliyo, qolosha laga wada hadlo.
Mutaasey, maya, aragti unbaa la isweydiinaya. Mutaas, wada Ceergaabaynu nahay walaale.
Eeg mutaasay, aragti baa la isweydiinayay. Maxay tiina kale? Laakiin Cabdikariin hadduu caadi u dooday.
Cabdikariin hana tuso, maya, calanka inaad dhegeysto. Markaasaan la doodaynaa meesha calanka la saaray.
Mutaasey, horta shaydaanka iska naar, sug, sug.
Horta mutaasay, sug, bar shaydaanka iska naar. Mutaas, bar shaydaanka iska naar. Eeg ina kale, laakiin qofku ataagaya.
Walaal,
Laakiin beentaan dhegaysan karin waan iskaga tegayaa.
Caadi uma doodi kara ninkan iyo been buu ka sheekaynayaa.
Maya, laakiin habboona inaad ka qabato weeyaan.
Ma beentiisaynu dhegaysanaa?
Maya, been buu ka sheekaynayaa iyo walaa sar yar raad lahayn walaalo.
Wuxuu ku leeyahay 4,000 oo ciidanaan hayaa, waan idin laynayaa, waan idin qabqabanayaa, waxaasaynu dhegaysanaa.
Idinku maa run ka sheekeynaya markaa ma idinkaa run ka sheekeynaya Dowlad baa qaadatay.
Walaal, Ceerigaabo dadkeegii iyo ciidankeegii qarankaa haysta, maxaa la isku sheegayaa?
Ciidanka qaranka maxaa?
Meme, afka lagama xoreeyo TikTok dee. Ceerigaabo hadday awood hayaan ha yimaadaan, awood hadday yimaadaan ha yimaadaan. Dee Laascaanood baad ogeydo, iikaadi, Laascaanood baad ogeydo, 9 bilood 9 bilood bay dhinacna ciidanka qaranka u dhaqaajin waayeen meeshii ay iyagu lahaayeenee weliba hubka ka soo buuxsadeen, mise meel ay marti ku yihiin.
Dhegaysta, dhegaysta inantaana.
Wallaahi bilaa Ceerigaabo 1900.
War Muusaa dhowrayo, Muusaa dhowrayo halkaa soo gaadhsiiye, mabu faaneene.
70kii nimankani waxay joogeen buur la idhaahdo, maxaa eday, buurta koonaa ay xoolaha keeni jireenoo
Waa hadashay, barmuudii gal.
Hartiyimi baa la odhan jiray.
Ilaa
Siyaad Barraa waxaan meesha soo dedejiyeyba.
Dadkuna waxay naga dhegaystaan ma fahmayaanba waayo
Ciidanka qaranka Somaliland baa wuxuu qabsaday Buuhoodle. Calankii
Somaliland baa Buuhoodle ka taagan. Buuhoodle anigaa le saacadda waxaasuu idinku
Inaad aragtay Buuhoodle deegaan baad ku leedahay.
Haa dee, Buuhoodlana calankii Somaliland baa ka taagan, waa sidaasoo kale.
Dee mee Buuhoodle, eeg iminka qofka Qorligu degan Buuhoodluu degan yahay oo soo deegaankaasu leeyahay. Qofka Sool sheeganayana Caynabuu degan yahay oo soo Sool wuu leeyahay.
Marka eeg, deegaanka waa la wada leeyahay. Intuu buuqan iska daysaan, markuu qof idinka soo horjeeda hadlayo, dhammaantiin waa wada hadlaysaan. Sidee buu idin dhibi karaa markaa qof shiqsi keliisu hadalkiisu idin dhibi karaa? Haddaad idinku awood leedihiin oo ciidamo samaysateen oo ciidamada halka arkan SSB iyo G36 aad leedihiin, maxaad u cabsanaysaan? Waayo cabsidiinu waxay muujinaysaa in
Cabsanayna habboonay, ma beentaynu dhegaysanaayo kiliibku duubanayo iyo wuxuu doonaya inuu lacag ku soo uruursado.
Dee haddii lacag la isku siinayo hadalka fiiri inaan 90 waan qaylinayne, maxaa aan lacag ugu heli weyne? Weligeen qaylinayna aan ka hadlinay. Marka
Lacag bay waxaa isku siiya innaga xaggeena ma iyagu waxaasay lacag isku siiya.
Horta hadalka kala hela, walaalo.
Kiliibkaasuu duubaya hadhow kula wareejinaya, oranaya qolkii saaqan waxaa ka dhexlaasoo ma arkaysaan, way ogaayeen.
Maya, inaadan waxba horta anigu wallaahi deegaankan kama soo jeedo, wax badanna kama ogi, laakiin waxaan ogoo keliya Sanaag meel Isaaqley inay tahay. Marka waxaan rabaa Cabdikariin inaan ka ogaado magaalada Fiqi Firdhiye iyo
Hadduuse iikaadi habboonay caawa wuxuu ii ballan qaada, iikaadi habboonay halkaa ha ka ballan qaado. Shalu maray baa ka soo jeeda Sanaagoo si fiican u kala yaqaanee. Caawa 10-kuu qolka soo furaa, xilligaa tobanaduu soo furaaye. Cabdikariinoo qolka annagaa kugu casuumayna caawe, bal halkaa shalu maray imo wo, bal meeshaad calanka ka taagtay, meeshaad Ceerigaaba ka degan tahay, raggii magaalada lahaa qolkaasay iskugu wada yimaadaan habeenkii, had ka hadashide halkaa ma iman kartaa inta dumarkan kasoo dhex baxda caawa? Su-aasha ii weydiiye.
Waaya, horta inaad haboonay, waaya, war horta bal intaas labada kelmadood baan leeyahay. Horta meesha dee kama dhex hadli karo, waad aragtaano mar allaale markaan hadlo baa 100 qof meesha kasoo boodaya. Bal intaas waa idinka aamusaya, aamusa markiin.